Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiir, lix tiir.
Waxaan rabaa lix tiir inaan tilmaamo oo aan guud maro oo aan isleeyahay wax waa ka bilaaban yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dhammaystir iyo xoojin.
Tiirka ugu horreeya waa xasilinta dalka.
Tiirka koowaad, adkaynta difaaca iyo amniga.
Waxaan dib u habayn ku samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, xoojinna doonaa hay-adaha amniga qaranka.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa casriyeynta iyo tayeynta ciidamadeena kala duwan ee qalabka inoo sida.
Waxaan ku baahinayaa awoodda dowladnimada dhammaan gobollada dalka.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa daadejinta maamulka deegaanadu weli uusan gaarin iyo sidii loo gaadhsiin lahaa.
Waxaan aad iyo aad dowlad wanaagga tiirarkeeda ka mid oon horumarin doonaa wada shaqaynta madaxtooyada iyo baarlamaanka.
Waxaan sidii hore iyo si ka wanaagsan uga shaqayn doonaa in maamulka iyo bulshada deegaanada tani ay xidhiidh aad u wanaagsan oo qoto dheer la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla yidhahdo, dayactirka dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, sida waddooyinka, buundooyinka, kanaalada iyo dekedaha iyo garoomada diyaaradaha.
Kaabayaashii dhaqaalaha, waddooyinkii, garoomadii, dekedihii.
Waxaan cirib tirayaa musuq maasuqa.
La dagaalanka musuq maasuqa.
Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Hogaamiye Firdhiye, hogaamiye SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Bari isma qaadanayaan. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu rabaa sidii lagu dhistay ee ahayd in dadku u wada sinaadaan, dadkuna ay u noqdaan kuwo uu anfaco maamulka ay dhisteen. Hogaamiye Firdhiyana wuxuu rabaa inuu maamulku noqdo mid Xasan Shiikh lagu soo saaro laguna taageero, aayad dambana aan lahayn, hadhowna lagu kala dareero. Haddaba beesha Warsangeli baan midu sheegayaa. Ninka la yidhahdaa Abwaan waa taqaaniin, cid idinka warrami mayso, anna idinka warrami maayo. Waa ninkii in adeerkii oo dhiig kursigiisii uu leeyahay dhashaq ku dhex fadhiistay dhiiggii, iyadoo aan la aasin, xitaa istaafkii la laayay kabaha lagu aasay iyadoo lagu aasin ku dhex fadhiistay dhiiggii. Kow, waa dilaal Warsangeli loo soo diray oo uu soo diray Xasan Shiikh. Waa ahbal fulay ah oo ka soo cararay Ceelbu, annagana aan meelna geyn karin oo aan garanayo anugu, idina aad garanaysaan, oo bilaa qadiyad ah oo aan wax qadiyada lahayn. Haddaba Warsangeliyow, laba idinkaa u door leh: ama xildhibaana isku qabsada ama isku qabsanina. Halkaa Jamaal baa idiin fadhiya. Waa nin maamulkan haddii loo dhiibo hoggaamin kara, meel geyn kara, aayaha dambana ka dhigi kara maamul awood leh, aqoonna u leh siduu wax isugu habayn lahaa. Haddaba Warsangeliyow, inaad badhamada noo xidhaan. Haddeer anagu ka yaray xiniifka ee waxaa weeye Kilwe 2 sanaan kontaraa u goynayaa uu badhamada ay xidho kan yara Kilwe. Haddeer waxaa weeye bastar badhamo xidhe, khalad meel khaldan buu ordayaa. Firdhiya adeer suudhba ma xidho, wuxuu xidhaa futashaari. Futashaari buu xidhaayo, isteel la saxaba uma baahnaba. Futashaarigu iyo dhacuun baad ka siinasaayo, xaafadkaad kala soo baxaysaa. War wax isteeloo laga saxayaa ma jiraa. Firdhiye, meel amagaad ordaysaa. Warsangeliyow, haddaad ciyaalka waxaa weeye nigisyada u dhaqasaan, waxaa weeye xaafadahaana aad leefleefasaan, kuwiina xildhibaanada soo baxaya, waxaa weeye meelihiina aad iska xabagaysanaysaan oo laascaanoodiina aad beerdhigaanaysaan oo maqdaan magadhergaan aad doonaysaan inaad noqotaan. Kaa badhamada xidhaha, badhama xidhaha soo saara, badhama xidha dhinac saara oo garab saara. Badhama xidha ma fartuu meesheeda la gelinaya? Waa maya. Badhama xidha garab saara. Haddii aad doonaysaa inaad aaya yeelataan oo qabiil caadiya noqotaan oo meeqaa meesha ku yeelataan oo aydan khayraad noqonin oo sidii Puntland lagu asaasay baa tanna loo asaasay oo laydan u arkayne, waxaa weeye ninkaa dabagala. Haddaad doonaysaa dad caadiya noqotaan, Jamaal dawaatalo Dhulbahantow, haddii aad doonaysaan in maamulkiinuu noqdo maamul sidii aad ka rabteenoo fac weynoo waxaa weeye meeqaam lena, ninkaa Jamaala u codeeya. Firdhiye caguhu soo laabta, wuxuu doonayaa keliya inuu Xasan Sheekh u kaambeyn gareeyo. Annagu Xasan Sheekh kaambeyn uma hayno, waa danayste, waa la yaqaanaa. Waa ninka xabaalaha mar gelinaya cagafta, mar guryaha cagafta gelinaya, mar jaamacadaha cagafta gelinaya, ee waxaa weeye isagu danaystaha ah weeye, aan cidnaba u naxariisanayn, ciyaalkiisina dibadda u kaxaystay. Haddaba Firdhiyow, Ha isceebayn. Wallaadan tan ugu soo baxayn, kitaab ma kugu maraa inaad ku soo baxayn, wallaadan ugu soo baxayn adoo Xasan Sheikh u yidhigay damle. Annaga Xasan Sheikh tan looma dhisin. Xasan Sheikh waa kii lahaa maalintii tan waxaa weeye dagaal ka socday, 30 qof baa ku dhintay, 30 qof baa ku dhintay, waa kii Xasan Sheikh lahaa. Annaga jacaylku maanta noo qabaa waa maxay? Ma kursigu naga dhex arkay? Deni baa tiriibkii hore intuu lu go'ay Xasan Sheikh soo saaray oo meeshuu dhigay aanu ogeyn, bannaan cidlaa uu kaga tegey, wiilorooda naga tag, nacasyow macasha weyn le. Adigana Firdhiyow wanaag kuuma hayo, wuxuu ka oranayaa wararood naga tag, nacasyow fuqa weyn le ee futashaariga sita, bax buu ka oranayaa. Haddaba in adeer ninkaa Jamaal aa soo saarno, Dhulbahantow, Warsangeliyow, run haddaad doonaysaa ninkaa Jamaal aa soo saarno. War waa aqoontii China baa bartan moobilada ku samaynaya, bartan ee moobilada lagu samaynaya China iyo wuxuu isku xidhayaa iyo waqooyi bari. Waa wallaahi, waa wallah. Warsangeli khayraad, halkaana khayraad baad ka halkana khayraad ka noqda hadhow. Anugu haddeer baa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanadiina nigiskaan u dhiibanayaa iyo maxaan ku ihahdaa iyo rajabitooyinka iyo waxaa dumarka dhaqasaan, anna nigiskaan idiin dhiibanaya. Xildhibaanka quri anig u dhiib oo xildhibaan Warsangeliya u dhiib. Rajo rajadaad yeelan maysaan, sharafna yeelan maysaan haddaydan meel iska soo saarin, dad noqon, dadka idin ogolla aydan dhinac saarin, xildhibaanadiinu aysan u codayn. Waxaa weeye Jamaal aydan meel ka soo saarin, Jamaal oo aad badhamo xidhe oo bilaa qiyama oo bilaa qadiyad ah oo bilaa raganimo ah oo meel lagu qaataba aan lahayn. Meel lagu qaataba badhamo xidha male, meel allaale meel lagu qaato male. Markuu waayo qofku badhanka u xidho, isagaa badhanka xidha. Ayaa dhaweyd maarkay isagoo badhanka xidhanaya, Firdhiisaa u eegay, markaasuu arkay inuu futishaaristo, isagaaba badhamadii xidhay. Haddaba ma idiin sheegaa mid, Warsangeliyow, taladii idinka idiin taallaa. Odaygan waxaa weeye in Caligaraad leeyahay halkaa ka hadlay lahaa, Dhulbahantaanu siinay, maxaadna siisay dee? Ma bac baadna siin annaga? Xoogaa baa laguu dhiibay, xoogaa baad markii hore meesha usoo doortay. Adig iyo Abwaan maantaad Laascood imaanayseen, sawtaad kala socoteen maaha? Sawtaad aniga igu lahayd anaa horeynaya maaha? Sawtaad isdiidaneedeen maaha? Sawtaad labada gaari kala wadateen maaha? Sawtuu ku beecinaya maaha? Ma waxbaa lagu dhiibay? Ma halkaasaa tay adugu? Wararood naga fadhiisoon, waxbaan cid siiyey lahayn, halkaa lagugu dhufay oo dadka qiyaamkooda iyo waxaa weeye sharafkooda iyo karaamadooda ku ciyaaray. Shaambad beenaa seetaa, weligaa caana laguguma shubin. Anaaba ku dhaaba, beri baan caana isku shuba, beri baan caana isku shuba, calida beri isku shuba, tar koonfur keligay ka helay baalsha garadnimada dhikadaas kaga shuba, Laascaanood caana iskaga shuba. Dee intaada maxaan ku rahdaa noqon si ay shaambadaad u socoto. War ma garat, Warsangeliyow, karbaash badan baa idin hadhay, karbaash badan baa idin hadhay, wallaahi bilaahi tallaah, oo Ilaahay kaga sarreeya. Runtaa laysu sheegaya, laysugu dhiijinaya, Ilaahay baan ku dhaartay. No niiko, wax niika la yidhahdaa ma jiraan. Anuu tan inay socoto aayaha dambe, dadka dhalanaya 10 qarni ka bacdi baan rabaa inay u aayaan. Uma rabo in Xasan Sheikh loogu nikiyo, ma rabo anugu, mana doonayo. Go'aankayguna wuu cad yahay aniga, ninkii igu nici lahaa iyo ninkii igu jeclaan lahaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.